Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay 20 safiir oo ka mid ah safiirada Somaliland u fadhiya dalalka dibadda. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo lagaga hadlay kulankan dhex maray Madaxweyne Biixi iyo safiiradan ayaa lagu sheegay in kulankan uu madaxweynuhu la qaatay safiirada uu ahaa isxog waran guud oo la xidhiidha howlaha qaran ee u magacaaban yihiin iyo sidii loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa arrimaha qarannimada Somaliland. Intii kulankaasi socdayna, mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa warbixin guud siiyey madaxweynaha. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan, Madaxweyne Biixi ayaa safiirada kula dardaarmay inay xoojiyaan dadaalka iyo shaqada ay qaranka u hayaan, dareensanaadaana inay wakiillo u yihiin shacabka Somaliland ee ay magacooda xambaarsan yihiin, kuna matalaan dalalka ay joogaan, ogsoonaadaana in la joogo wakhtigii qarankani caalamka uu ka heli lahaa waxay ka mudan yihiin oo ah ictiraaf buuxa, ay tahayna inay ka shaqeeyaan dadaalkaasi iyagoo garab iyo gaashaanba ka helaya dowladda iyo shacabka Somaliland. 20-ka safiir ee Madaxweyne Biixi uu maanta kula kulmay qasriga madaxtooyada ayaa dhowaan tababar ugu soo gabagaboobay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kaasoo ay soo abaabushay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Sida lagu xusay war-saxaafadeedkana, madaxweynaha Somaliland ayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ku bogaadiyey dadaalka ay gelisay in kulamo noocan oo kale ay u qabsoomaan wakiilada Somaliland ee dalalka dibadda. Muddooyinkii u dambeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa dadaal weyn gelisay sidii ay kor ugu qaadi lahayd shaqada xafiisyada Somaliland ay ku leedahay dalalka dibadda. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.